Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynuhu soo eegay oo booqday askarta ciidamada qaranka ee iyagu dhaawaca u yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu ku booqday, mid midna u dul istaagay askar ka tirsan geesyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ee dhowaan ku dhaawacmay howlgalladii ugu dambeeyey ee difaaca qaranka ee ka dhacay degmada Buqdharkayn. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu mid mid ula kulmay askarta dhaawacantay, isagoo u kuurgelaya xaaladda dhaawacyada ay qabaan ciidamadu, taasoo ay dhakhaatiirta gacanta ku haya askarta dhaawacantay ay madaxweynaha xoog waran guud ka siiyeen xaaladooda caafimaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu askarta dhaawacantay uu ku ammaanay geesinimadooda, nafuridda iyo dadaalka aan kala go-a lahayn ay hadhiyo habeenba ugu jiraan si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ka dhagaystay xog waran la xidhiidha qaabka uu u socdo daryeelka ciidamada dhaawacmay xag caafimaad iyo xag nololeedba. Boqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro waxay hoosta ka xariiqaysaa abaalka iyo mahadcelinta qotada dheer leh ee uu qaranka u hayay geesyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga, taasi oo muujinaysa sida ay xukuumad ahaan uga go-an tahay inay hiil iyo hooba la barbar istaagto muddada ay ku jiraan kasoo kabashada dhaawacyada, isagoo madaxweynuhu Alle subxaana wa tacaala uga baryey inuu caafimaad siiyo una boogadhayo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.